Sidee ayaa u shaqeeya hanaanka Iron Dome ee Israel isaga difaacdo islamarkaana ay kaga hortagto gantaalada lagu soo rido hawadeeda? Dowladda Israel ayaa sheegtay in hanaankeeda iska caabinta gantaalada ee loo yaqaano Iron Dome ay ka caawisay inay dalkeeda uga difaacdo gantaalaha lagu soo rido xadka dhulkeeda. Militariga Israel ayaa sheegay in Iron Dome la-aantaasi hanaankaasi haddii aanu meesha ku jiri lahayn ay khasaaro fara badan kasoo gaari lahayd dowladda Israel weerar kasta oo lagu soo qaado hawadeeda, islamarkaana ay u nuglaan lahayd weerarada hawada. Nidaamka Iron Dome ayaa loo nashqadeeyay si uu uga hortago gantaalada ridada dhow ee khatarta ku ah Israel. Waxaa qorshaha hanaankan uu bilowday kadib dagaalkii ay Israel la gashay Xisbullaahi sanadii 2006, xilligaasi oo gantaalada uga soo dhacay Lubnaan ay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba ay ka geysteen dhulkaasi. Haddaba sidee ayaa u shaqeeya nidaamkani? Isla marka ugu horeysa ee lasoo rido gantaalka lagu beegsanayo dhulka Israel, qalabka raadaarka ayaa ogaada islamarkaana raadiya halka iyo meesha uu socdo gantaalkaasi lagu soo riday hawada dhulka Israel. Intaa kadib hanaanka kantaroolka ayaa qiyaasa halka uu ku dhici karo iyo meesha ugu dhow ee uu beegsan karo gantaalkaasi. Marka intaasi la xaqiijiyo, qalabka difaaca ee Iron Dome ayaa gana gantaal la mid ah kaasi oo hawada ku burburiya gantaalka lagu soo riday hawada Israel inta aanu soo gaadhin dhulkeeda. Hanaanka Iron Dome ayaa gebi ahaanba faraha ka qaada gantaalada uu arko kadib qiyaastiisa inay ku dhici karaan meel cidlo ah oo aan sababi karin khasaare naf iyo maalba ah. Haddaba xillima ayaa ahayd markii ugu horreysay ee la adeegsaday hanaankan Iron Dome? Hanaankani oo si wada jira u dhisan shirkadda Rafael iyo Israel Aerospace Industry ayaa la howlgeliyey sanadkii 2011. Qalabkan oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay kuwii ugu horumarsanaa caalamka ayaa isticmaala raadaar si uu u aqoonsado islamarkaana u burburiyo gantaalada ku socda Israa'iil ka hor inta aysan khasaare geysan. Hanaankan oo ku shaqeeya jawi kasta ayaa si gaar ah loogu qaabeeyey inuu ka hortago hubka ridada gaaban, gaar ahaan gantaalada laga soo rido marinka Gaza. Kharash badan ayaa ku baxay sameynta nidaamkani Iron Dome ee difaaca hawada Israa'iil, balse shirkadaha dhisay ayaa sheegay in faa'iidadiisa ugu weyn ay tahay inuu kala sooci karo gantaalada ku dhici kara deegaanada la degan yahay iyo dhulka bannaan. 10 sano kadib markii la howlgeliyey nidaamka Iron Dome, Israa'iil ayaa hadda haysato 10 xabo oo hanaankaasi difaaca gantaalada ah, kuwaasi oo la dhigay qaybo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah. Mid kasta oo ka mid ah waxaa ku xidhan saddex ama afar gane oo midkiiba uu gani karo ama ridi karo 20 gantaal oo ka hortaga gantaalkaasi lagu soo weeraray. Haddaba sidee ayaa uu waxtar u leeyahay hanaankani? Militariga dalka Israa'iil ayaa sheegay in guulo lagu qiyaasi karo 90% laga gaadhay hanaanka Iron Dome. Xamaas ayaa sheegtay in maalintii ugu horreysay ee weerarka soo qaaday ay riday ilaa 5000 oo gantaalo ah, inkastoo Israa'iil ay sheegtay in gantaaluhu ay ahaayeen kala bar intaasi. Gantaaladaasi ayaa la ganay muddo isku dhowdhow si ay khalkhal uga abuuraan nidaamka Iron Dome, islamarkaana u aqoonsan gantaal kasta iyo halka uu ka dhacayo. Qaar kale oo lamida kuwaasi ayaa laga soo ganay dhanka xadka Lubnaan, kuwaasi ay soo ganeen xoogaga wadaadada Xisbullah. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in ka badan 8000 oo gantaal lagu ganay Israa'iil tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Qaar ka mid a gantaalaha ayaa garab maray hanaanka Iron Dome kuna dhacay meelo la degan yahay, waxayna sababeen dhowr dhimasho ah iyo dhaawac intaba, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil. Taariikhdu markay ahayd bishii Oktoobar 27-keedii, afar qof ayaa la dhaawacay markii gantaal uu ku dhacay meel laga dhisay magaalada Tel Aviv. Guud ahaan nidaamka difaaca ka hortagga gantaalada hawada ee Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome ayaa la rumaysan yahay inuu yahay midka ugu casrisan ee laga adeegsado difaaca hawada guud ahaan dalalka Bariga Dhexe.